Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qoratay degmada Goldogob iyo sidoo kale gobolka Mudug ayaa la wareegay airportka degmada Goldogob, iyagoo halkaas ka cayriyey kuwii Puntland ee halkaas joogay, hadday noqdaan daraawiishta iyo sidoo kale booliiska. Waxaa la filayaa, daawadayaal, in garoonka mardhow uu ka dego, garoonka airportka uu ka dego, waxaana iman doontaa diyaarad hub weyn wada, islamar ahaantana kasoo kici timtay dhankaas iyo magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale saanada ciidane culus iyo sidoo kale taliyihii qeybta booliis, qeybta taliska xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed ee dabcan qeybta 54aad ee Puntland, Genaraal Jaamac Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kale abaanduulaha, daawadayaal, la rajeynayo inay halkaa kasoo degaan haddii Allah awooda la ogolaado. Airportka waxaa haatan, daawadayaal, si buuxda gacanta uga haya ciidamada federaalka ee taabaxsan oo hub culus sita. Loomana ogola, daawadayaal, in qof agagaarkaas uu dabcan soo galo aan ahayn ciidankaasi iyo qof kale oo markaa ciidankaasi aanay dabcan qof ay ciidanku ogol yihiin maahane qof kale looma ogola. Waxaana la sheegayaa in magaca loo in xitaa loo diiday shaqaalihii garoonka inay gudaha u galaan. Dowladda federaalka ayaa maanta hub iyo saanad u diraysa, isla mar ahaantana halkaa ka dejinaysa, daawadayaal, garoonka Goldogob International Airport. Marka daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan horta halkan idin kala socodsiinaya. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda ama maamul goboleedka Puntland ayaa isagana war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu dabcan adeegsaday luuqadii ugu adkayd, waana war-saxaafadeedkii labaad, daawadayaal, isbuucan kasoo baxaya maamul goboleedka Galmudug, isla mar ahaantana, daawadayaal, si toosa loogu digayo cid allaale iyo ciddii aan ka amar qaadanaynin dowladda ama maamul goboleedka Puntland inaanay deegaanka joogi karin, isla mar ahaantana la arki karin technico iyo hub deegaanka isaga kala gudbaysa. Balse sharcigaas iminka waa mid jabsan, maadaama garoomadii lala wareegay, isla mar ahaantana ay jiraan ciidamo kala duwan oo Garowe ka baxay Boosaaso tegay, kuwa Boosaaso ka yimi Garowe yimi, iyo kuwa Garowe ka tegay Gaalkacyo tegay, kuwa Gaalkacyo ka yimi Garowe yimi. Hadduu daawadeed, xaaladihii u dambeeyey oo kacsan ayaan dabcan halkan muuqaalkan aynu kala wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horeysa aan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, deegaanka Goldogob maanta dabcan waxaa la sheegay in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan, isla mar ahaantana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baryihii u dambeysay ka qoranaysay maamul goboleedka Puntland, kadib markay si toosa uga adeegsanaysay qalbiyada Puntland, waxaa la sheegay inay la wareegeen, daawadayaal, degmada Goldogob garoonkeeda Goldogob International Airport. Haddaba daawad, waxaa la sheegay in raggaas ay airportka la wareegeen iyagoo halkaas ka cayriyey kuwii Puntland ama ciidamadii ammaanka ee Puntland ee halkaa ku sugnaa. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegay in diyaarado hub culus sida iyo sidoo kale saanado ciidan iyo sidoo kale diyaarad markaas sida taliyayaal uu horkacayo jenaraalka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad taliska Puntland ee Garowe ayaa la sheegay, daawadayaal, inuu halkaa ku beegan yahay, islamar ahaantaana ka degay, walow warar ay sheegeen inuu haatan ka degay. Islamar ahaantana, daawadayaal, waxaa la sheegay inay tani dhabarjab weyn ku tahay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale saansaanta ay beryihii u dambeeyey ka wadeen dhaqdhaqaaqyadii ciidan isdiidana ay beryihii u dambeeyey ka wadeen isla gudaha Puntland, kaasoo la sheegayay inaanu Garowe kasoo degi karin, Boosaaso kasoo degi karin, Gaalkacyana kasoo degi karin. Balse haatan waxaa muuqata, daawadayaal, maadaama ciidamada ugu badnaa abid ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qorato maamul goboleedka Puntland, daawadayaal, maadaama ay ku sugan yihiin dhulka ama gobolka Mudug, daawadayaal, Jariiban, Gaalkacyo, sidoo kale Goldogob, in halkaas, daawadayaal, haatan uu Jimcaale Jaamac Tokar ka degay, isla mar ahaantana ciidamada ugu badan ee kumanaanka gaaraya halkaa ugu qudbadayn doona, kadibna, daawadayaal, usii kicitimi doona dhankaasiyo magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, airportka waxaa haatan si buuxda gacanta ugu haya ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna ciidamadii ay dowladdu baryihii iyo bilooyinkii u dambeeyey ka qoranaysay maamul goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay inay halkaa diyaar ugu yihiin inay soo dhoweeyaan hubka loo qaybin doono, darayska iyo sidoo kale, daawadayaal, saanada ciidane culus iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa taliska qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed 54aad ee Puntland, khaasatan caasimada Puntland ee Garowe. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Hubkaas geynaysa ee wararku waxay sheegayaan inay hubka qaarkood ka degay halkaasi. Isla mar ahaantan waxaa la sheegay, daawadayaal, hubabkaas kala duwan inay aadi doonaan dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee kala jooga dhammaan meelaha kala duwan iyo gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay Boosaaso marrowyada lafteeda inay diyaarad culus oo dabcan wada hub culus iyo sidoo kale saanado ciidan inay halka ka degi doonto, iyadoo, daawadayaal, dhanka kale xitaa lagu soo waramayo inay dowladdu Laascanood beryihii u dambeeyey diyaarado badan oo ilaa afar diyaaradooda ay ka dejisay isla magaalada Laascanood, kuwaasoo ku hubaysan ama ku rarnaa hubka noocyadiisa kala duwan iyo saanad ciidan oo kala duwan. Haddaba, daawadayaal, arrintan baa waxa ay dhalisay cadho weyn, iyadoo sidoo kalena la dareemayo haatan saansaan iyo sidoo saansaan colaadeed iyo sidoo kale diyaargaroow abaabul ciidan oo labada dhinacba ay samaynayaan, waa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda ka jooga maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, sidoo kale markii arrimahani haatan ay si toosa usoo galeen, isla mar ahaantana loo ogaaday war-saxaafadeed ay soo saartay, daawadayaal, the Minister of Security Puntland State of Somalia, waa wasaaradda arrimaha amniga ee maamul goboleedka Puntland, waxa ay sheegeen oo ku celiyeen war ay, daawadayaal, soo saareen maalin dhaweyd. Waxay sheegeen war-saxaafadeed wuxuu ka soo baxay shir lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda amniga, taa oo ay isugu yimaadeen guddida amniga dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasaaradaha xiriirka la leh amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta. Waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. Kow, in gaari technico ah ay wataan maleeshiyaad sharci daraa kuma samayn karaan gobolada Puntland wax dhaqdhaqaaqa ama isu socda. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntlandna waxaa loo xil saaray saraakiisha xukunka si ay u xakameeyaan. Waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyada Puntland laga dhex qorto. Cidda qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Dadka magacaaban ee darajooyinka xilalka ka haya dowladda federaalka ee raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland. Waa dadka dowladda hoostaga, saraakiil ciidan hadday yihiin, mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni hadday yihiin iyo sidoo kale dhammaan mucaaradka haatan xukunka rajiimka haatan Puntland haysta. Waxay sheegeen qof kastoo arrintaas, daawadayaal, caqabad ku ah, isla mar ahaantana, daawadayaal, diidan Puntland inaan loo ogolaanaynin inuu soo galo garoomada iyo xuduudaha Puntland. Dadka magacan markaa iyo darajooyinka xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya looma ogolaan karo, daawadayaal, inay soo galaan xuduudaha iyo sidoo kale garoomada Puntland. Cid kasta oo ku howlan fal burcadbadeeda waxaa laga qaadayaa tallaabo adag, iyagoo qalabka ay ku howlgelayaan ciidamada ammaanku waxa ay ku amran yihiin inay soo qabtaan. Dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibta. Haddaba si xal waaro loo helo, waxaa la xiray xafiisyada dadka dhoofiya iyo doonyaha lagu dhoofiyo. Ciddii lagu qabto iyadoo tahriibayaasha ama dad tahriibaysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyaalaynayo. Ciddii ku qabatana Puntland waxyeelo loogu geysanayo, ciddii ku qabatana tallaabo sharciga baa laga qaadaya. Waxaa dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada oo ay kusoo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci daraa. Diyaaraddii soo qaadana wixii gaara iyada ah mas-uulka. Haddaba, daawadayaal, waxaa haatan muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay haatan si toosa, daawadayaal, seefta galka ogala baxeen. Balse, daawadayaal, siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Puntland ka soo jeeda ee sida tooska haatan, daawadayaal, Villa Soomaaliya ugu xidhan, uu kow ka yahay Xasan Shire Abgaal, wasiir ku dhowaa dabcan ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni mudaxileedkiisii hore, daawadayaal, ba waxaa la sheegay inuu isagana doraato ka degay magaalada Garowe, iyadoo ay halkaas uga hortageen ciidamo kala duwan iyo sidoo kale, daawadayaal, wufuud kala duwan oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Isla markiiba, daawadayaal, wuxuu booqday fadhiisimo ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin duleedka Garowe. Sidoo kalena, daawadayaal, halkaasi wuxuu ka aasaasay ama ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasoo dabcan lid ku ahaa Rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dabadeed xaaladihii u dambeeyey ayaa intaas ahaa, waxaana la rajeynayaa mar dhowto in diyaaradahaasi ay ka degi doonaan deegaanka Goldogob, kaasoo haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si toosa ula wareegeen. Sidoo kalena degmada Goldogob iyada guud ahaanba waxaa haatan gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka gobolka Mudug qaybta Puntland iyadana si guud haatan, daawadayaal, ciidamada federaalka ay qoritaankooda ay uga socoto, iyadoo la sheegay in kumanaan ciidan ay halkaa ku sugan yihiin, kuwaasoo, daawadayaal, si toosa u hoostegaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyagoo gebi ahaanba diiday amar inay ka qaataan ciidamada Puntland. Walow taliyaha booliiska qaybta gobolka Mudug ee Puntland uu sheegay cid allaale iyo ciddii lagu arko inay haystaan hub sharci daraa, islamar ahaantana aan ka ahayn ka Puntland, inta laba sharci laga qaadi doono, iyadoo uu amray islamar ahaantana amar culus uu duldhigay dhammaan laamaha ammaanka, uuna sheegay inay gacan bira ku qabtaan cid allaale iyo ciddii markaa kasoo horjeeda amniga Puntland. Xaaladda ayaa mid cirka isku shareertay, islamar ahaantana haddii maanta uu Jaamac Jimcaale Jaamac Takar iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka taliska qaybta 54aad ee Puntland ay ka degaan degmada Goldogob iyo sidoo kale saanada ciidan ee dowladdu ay u daabashay deegaankaasi, waxay noqon kartaa khatar amni iyo sidoo kale in halkaasi ay dib uga aloosmaan dagaalo sokeeyo u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waynu arki doonaa, daawadeel, wixii arrimaha kusoo kordha, balse muuqaaladiinan dambe ayaanu kala wadaagi doonaa haddii Allah uu diro ogolaado. Hadday tahay markii kugu waraysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tuminta mid laba dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto idinkaga tegay nabadgelyo.